Kulandiimeed ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, gaar ahaana xafiiska horumarinta dacwadda ee haweenka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan kulandiimeedka waxaa kasoo qayb galay haween aad u tiro badan iyo culimada iyo qaar ka mid a culimada dalka, kuwaasi oo muxaadarooyin u jeedinayay qaar ka mid a haweenka dalkani Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo xubno kale oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ugu horeyn kulankani waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdulle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan sharaf bay runtii noo tahay inaynu isugu nimaadno kulanka noocan oo kale ah. Waanu insha Allahu tacaala sii wadi doonaa. Qarankan runtii waxaan annagu uga wakiilnahay, haddii aanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, guud ahaan arrimaha diiniga ah ayaan runtii uga wakiilnahay. Taasaa runtiina faraysa in markaasi kulamada noocan oo kale ah aanu isugu kun yeedhno. Waan ognahay runtii guud ahaan duruufaha ka jira caalamka, dagaalada runtii ka jira ka diimeed iyo ka kaleba. Haddana markaynu Somaliland joogno, runtii horumar badan oo xag diineed iyo xag maadiba runtii aynu ku tallaabsannay. Ma haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ayaa iska leh.
Intaasi kadib halkaasi waxaa khudbadihii ku saabsanaa muxaadarooyinka ka jeediyey Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo isagu halkaasi ka soo jeediyey muxaadaro ku saabsan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa bisha Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey dhexdeenna yaalla ee dastuurkeenna. Waa biluu ku dhex jiro habeen ka khayr badan, sida Rabbigeen inoo sheegay, 1000 bilood. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey. Waa biluu Ilaahay ku dhex qariyey habeenkaa Laylatulqadriga ee Ilaahay Qur-aankana uu soo dejiyey. Qofku Ilaahay khayrkiisa waafajiyana, sidaynu sheegnay, 1000 habeenu ka khayrka badan.
Waxaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey muxaadaro ku saabsan guurka iyo qiimaha uu leeyahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa Rabbi uu tilmaamay in labadii qof ee ajanabiga kale ahaa ee aan is aqoon ee kala fogaa, mar allaale markuu dhaco caqdu nikaax oo meherkuu dhaco, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexdooda dhigo kalgacayl iyo raxmad. Waxaa la isweydiin karaa guurku siduu uga mid noqday aayadaha ama calaamadaha tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelidii inuu yahay macbuudka xaqa ah. Culimadu halkaa waxoogay waa dul istaagaanoo waxay yidhaahdaan wuxuu uga mid noqday guurku wuxuu tusinayaa Ilaahay siduu quluubta dadka u maamulo. Laba qof oo aada u kala fogaa oo aan is aqoon, laba guri oo kala duwan ku soo kala koray, midna ka kale aanu maanka ku hayn jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadaro guur markuu dhex maro waxay noqonayaan labada qof ee dadka isugu dhow, isugu kalsoonida badan bay noqonayaan.
Ugu dambeyn kulankani waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nafaxaadka iyo khayraadka iyo wanaagga Ilaahay subxana wataala noo dhex dhigay bisha Ramadaan in lagu sii baraarugo oo loo sii diyaargaroobo. Waxaa kaloo aan soo gaadhay muxaadarada qaybta dambe Sheekh Cabdallah Barbaraawi inoo maaragtay galay, oo xaqiiqatan ahayd xadiid dushujuun siday Carabtu yidhahdaan. Yacni waa war u baahnaa in, maxaan ku dhahdaa, la iswadaarsado, oo khaasatan haweenkeenna waxaad moodaa masaa'il way culimadeenna waa si waalidkoo kale ubadkaygii baa tihiin. Meelo badan waxaan weydiiseen ama cid kale la weydiiyeen masaa'ilkan si gaara laydinku soo bandhigaa, ujeeddo gaara kala aanu kala ahayn. Waxaanu kala ahayn marka hore inaad maaragtay muxaadaradaas dee aa usoo diyaargarowdaan, oo laga yaabo muxaadaraadka kale ee masaa'ilka sharciga ee iyagoo sharciga baan ujeedaaye, masaa'ilka kale ee fiqiga ah ee kasoo daasheen in laydin yara bedelo, oo masalo kale oo fiqiga laakiinse jaanib kale taabanaysa, jaanibka qoyska ee dhalinyarada taabanaysa, in maaragtay la isweydaarsado.
Oo xaqiiqatan aan isagoo xishood ay u baahan tahay masalada, haddana waxaa la doonayaa maxay? Nafta jabi, xaragana ha ka tegi, soo mahayn?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.